Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Qodobada wararkeenna waxaan ku soo qaadan doonaa khilaaf xooggan iyo mudaharadayaal ayaa dalka Kenya isbuucyadan hareereeyey, kaas oo lagu soo handisay waxaa loo yaqaana financial bill, canshuurta oo kor loo qaadahaya oo dadka shacabka ay cabasho ay ka muujiyeen, waxayna sababtay in ay shacabku mudaharadayaal aad u xoog badan oo gilgilay caasimadda dalka Kenya in ay ka dhigaan si maalinle ah gudaha. Wuxuuna mudaharaadka uu sababay mid rabshado wato, hanti badanna lagu boobay. Sidoo kale waxaa jirta dhaawac iyo dhimasho in ay dadka shacabka ay soo gaadhay. Sidoo kale waxaa jirta in shacabku ay u daanteen xarunta baarlamaanka ee dalka Kenya, wixii agaba oo ku sugnaana hoolkaasna cagta ay mariyeen. Khilaafkaas aad ayuu u xoog batay. Wadamada reer galbeedka si isdabajooga fariimaha oga imaanhayay waxaa madaxweynaha Ruto loogu baaqahayay inuu tixgeliyo dadka shacabka ee dibadbaxooduna ay si nabadgelya ay ku dhigtaan. Xaaladdu waxay gaadhay dalka Kenya baraka male. Qodobkaas ayaan ku faaqidi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Muuqaalka inoo sheer gareeya. Hagaag, aan ku bilowno khilaafkan xooggan ee dhaliyey in canshuurta dadka shacabka lagu kordhiyey oo noloshooda ay ku dhiban yihiin. Ayaa shacabku waxay sameeyeen dalka Kenya gebi ahaan iyo gobolladaba mudaharadayaal aad u xoog badan, kaas oo gilgilay caasimadda ee dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, halkaas oo maalin kaste uu ka dhicahayay mudaharaadkaas. Mudaharaadkaas wuxuu geystay khasaare aad u xoog badan, dhimasho iyo dhaawac labaduba wuu lahaa. Sidoo kale waxaa jirtay in ay hanti aad u fara badan oo dad shacaba ay lahaayeen in ay ku burburtay. Waxaa kusoo dhex dhuntay dadka mudaharaadayay dad tuugada ama gaangiska loo yaqaano, kuwaas oo u dhacahayay meelaha huteelada iyo sidoo kale meelaha laga dukaamaysto, waxayna cagta ay mariyeen ganacsi aad u fara badan oo hadda taagan zero, dadkii lahaana ay maanta ay yihiin dad gamcaha hoorsanaya, shalayna ahaa tijaariin. Sidoo kale booliiska oo rabay inuu arrinkaa u xakameeyo oo sunta ka ilmaysiisa dadka ee tear gaska loo yaqaano iyo gaadhiyaasha booliiska biyaha kulul ay saydhahayaan kala hortegaya dadka shacabka ayaa xamili waayey, oo shacabkii ayaa ka tambatay, sidii laag soo rogmatay ayay noqdeen shacabku farahooda. Ugu dambayntiina dadkii shacabkahaa waxay u daanteen xarunta baarlamaanka ee sharci dejishda ee dalka Kenya. Ugu dambayn xildhibaanadii halkaa ku sugnaa waxaa lagula baxsaday oo maalinkaa ayada weliba meel marinhayay in ama ay ansixiyaan financial billkaas, yay dadkii shacabka ahaa daaqadaha ooga daateen. Halkaasna laba qof ayaa ku dhintay, dhowr kalena way ku dhaawacmeen. Ugu dambayn ciidamada booliiska oo taxadar aad u fara badan laftooda muujinayay ayaa dadkii meesha ku sugnaa ee xildhibaanada ahaa faracaaradood ku bixiyey. Xildhibaanadana waxaa la sheegaya inay maalinka ay sigteen, hadday shacabka cadhaysan ay u daadan lahaayeenna waxaa soo gaari lahayd dhibaato aad u fara badan xildhibaanada. Ugu dambayn shacabkii waxay u daateen gudaha hoolka baarlamaanka. Qayb shacabka ka mid a ayaana halkaas kasoo muuqday, ayaga oo qaatay uniformkii loogu talagalay baarlamaanku inay xidhaan xilliga ay khudbaynhayaan. Yaa waxaa arkayay shacabka qayb ka mid a oo uniformka qaba oo garbaha soo gashaday. Xaaladdu waxay gaadhay baraka la'aan. Mudaharaadkana wuxuu sababay dhimasho iyo dhaawac iyo hantiba. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo arrinkan ku adkaysanayay ayay reer galbeedku waraaqo aad u fara badan usoo direen, waxaana loogu baaqay in dadku si nabadgeliya ay ku bannaan baxaan. Wararka hadda na soo gaadhahaya ayaa waxay si toosa u sheegahayaan madaxweynaha dalka Kenya William Ruto inuu gebi ahaanba uu iskaga noqday saxiixii uu meel marin lahaa ee dhaqaalahaas ama canshuur kordhintaas, taas oo dadka shacabka cabashadoodii madaxweynuhu uu tixgelinayo. Waxayna hadda ay sheegayaan tiifiyaasha dalka Kenya in ay si toosa uu madaxweynuhu ooga laabtay in uu meel mariyo ama uu qalinka uu ku dugo. Waxaa jira in hindisaada canshuurta lagu kordhinaya la horgeeyey baarlamaanka, baarlamaankuna in ay isla qaateen oo ay meel mariyeen. Keliya waxaa ka dhinlaa in uu madaxweynuhu qalinka uu ku duugo. Hase ahaatee madaxweynaha oo hadda khudbadiisa qabtay ayaa waxa uu ku sheegay in gebi ahaanba arrinta dadka shacabka uu tixgelinayo, dibna loo fiirinayo Qalinkana uunsa ku duugaynin hadda meelmarinta canshuurta dadka lagu kordhinayo. Dadka Kenyaanka ayaa waxay ka cabanhayaan haddii la meel mariyo financial billkan in ay xaaladdu ay adkaanayso, noloshana dalka Kenyana aad ayay u adag tahay, oo dollarka ayaa cirka isku shareeray, sixir barar oo xagga dhaqaalaha oo hoosu dhacana fara badanna wuu jiraa. Dadku noloshoodu ayay aad ayay ugu adag tahay, oo dadku waxay la hardamahayaan noloshooda sida ay ku maarayn lahaayeen, sida hadday noqoto fiiga ilmaha laga bixiyo iyo nolol maalmeedkoodaba, labaduba aad ayay ula hardamahayaan. Noloshuna waa iska adag tahay. Waxay dadku ku andacwoonayaan haddii nolosha kor loo qaado in aynsa dadku noloshooda ay gelayso meeshii ugu dambeysay ee bini-aadan uu ku noolaado, waana midda keentay inay shacabku mudaharaadaan oo iskugu soo baxaan, gaar ahaan caasimadda dalka iyo gobolladaba, taas oo rabshada markii dambe isku bedelay, booliiska iyo dadka shacabkana gacanta ay iskula tageen, waxayna sababtay in dhibashiyo dhaawac halka uu ka dhashay. Ugu dambayn, dadka shacabka hadda war ay ku farxaan ayuu madaxweynuhu soo saaray, waxaana ka socdaa hadda dabaaldegyo iyo farxado aad u fara badan, taas oo lagu soo dhoweynhayo ka noqoshada madaxweynaha dalka Kenya uu ku sheegay in aan la meel marin doonin financial billka, taas oo shacabku marka hore ay ka mudaharaadeen, sababtayna khasaarihii iskugu jiray ee hanti iyo dhimashaba. Baarlamaanka dalka Kenya oo arrinkan lasoo hindisay loona dhiibay ayagana qalinka ku wada duugay, muxaafid iyo mucaarad labadaba. Ugu dambayntii shacabku markii ugu dambeysay maalintii ay maqleen waa la meel marin haya, dhammaantood shacabku waxay ka daateen daaqadaha ama derbiyada ayay hoolka ooga daateen. Shacabkuna halkaas ayay kulligood wada dhex fadhiisteen. Waxaana dhacday halkaas khasaare aada u fara badan oo shacabka soo gaadhay ama dowladda soo gaadhay ama guryaha dadkaba soo gaadhay, oo meesha dhibaato ayaa ka dhacday. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay arrinkaas waan ka noqon hayaa, shacabka cabashadiisana waan tixgelin hayaa, xaaladdana waxaad moodaa buu yidhi sidan haddii ay kusii socoto inay sii adkaanayso. Ee madaxweynuhu dadkiisa ayuu si toosa ugu naxay, wuuna ka noqday qalalaasahan iyo rabshadahan keenay in dhaqaalaha dadka kor loogu qaado oo dadku noloshu ay ku adkaato. Daawadayaal, xaaladda waxaad moodaa Africa dhanba, inkastoo noloshu ay iskaga adag tahay meel kastoo ay joogaanba oo noloshu ay iska wada khariban tahay, haddanana waxaad moodaa dalka Kenya maciishada ayaa kor u kacday, oo dadku waxay ka cabanhayaan kidhida guryadaha oo cirka isku sii shareeraysa marba marka ka dambaysaba. Sidoo kale dadku waxay ka cabanhayaan qutulyoonkii dhuunta la marin lahaa, haddii uu yahay raashinkii la cuni lahaa, si hadday yihiin caano, haddii ay yihiin bariiska, nooc kastaba oo dadku nolosha aasaasiga ay ku noolaayeen cirka ayay isku shareertay oo waxbaa laga qaban layahay dalka Kenya. Dowladdu waxay dagaal xoogan kula jirtaa dollarka in ay dhulka ay dhigto, ay soo raqiisiso. Hase ahaatee dollarkii weli waxaad moodaa meeshii ugu horreysay uu joogay in laga soo riday, laakiin weli waa qaali. Sidoo kale dadka shacabka markay iswareysanayaan ama goobaha fadhiyada iskugu imaadaan waxay leeyihiin maqaaxihii raashinkii laga cunahayay cirka ayuu isku shareerhayaa, kirada guryahana way kasii daran tahay, dharkii lama gadan karo, fiiga iskuulka waa meeshii ugu dambeysay ayuu marhayaa, wax iska bedelay inaba ha yaraatee maba jiro. Madaxweynuhuna wuxuu leeyahay bale dollar ayaan raqisin. Dad baa waxay ku dacwoonhayaan in dibadaha lacaga looga soo diro dhinaca dibadaha. Dadkuna waxay ku andacawoonhayaan dollarka dibadda ay ka helihayaan in lacagta lagu sarrifahayay ay markaa badanaysay, saasna nolosha ay ku maareynhayeen. Dadna waxay leeyihiin waan shaqaysanaa oo gudaha waddanka ayaan ka shaqaysanaa, dollarka nagu qaaliyoobayna dhibaato ayuu nagu hayaa. Si kastaba ha ahaatee dalka Kenya ayaa waxay shacabku ka cabanhayaan nolosha oo cirka isku sii shareeraysa marba marka ka dambaysa. Hase ahaatee madaxweynaha ayaa shacabka Kenyaanka farxad geliyey oo wuxuu sheegay in laga noqday gebi ahaanba canshuurtii rabshadaha wadatay ee dhibaatadu ay ka dhacday ee lagu badiyey shacabka, taasoo madaxweynuhu uu sheegay in uu shacabka tixgelinayo uuna ka noqday canshuurtaas. Daawadayaal, muuqaalka inoo shirdiray